Waxa keliya ateen kaga bixi karaa duruufta maanta jirta waa inagoo isku duubnaano. Haddaynu isku duubnaano, Ilaahay mooyaane aadamo waxayna yeeli karaa ma jiro. Haddaynu se laakiinse inagu isku muuqanno, waynu jabannaa. Kolkaa aynu isku duubnaano. Anigu waa fariinta u weynaan dirayaa.
Daawadayaal, meel kastood Dirana TV ka daawanaysaa, waad mahadsantihiin. Abwaan weyn oo caana oo reer Somaliland abaal badan, hadday noqoto macalinimo iyo hadday noqoto maskaxdiisa oo u maalayba, ayaan maanta ila jooga. Abwaan, ugu horreyn soo dhow.
Waan dhowahay, walaal.
Macallin Waad mahadsan tahay.
Luqmaan.
Dirana waan kugu soo dhaweynaa. Ugu horeyn, macallin weyn oo reer Somaliland xushmad leh ku leh baa tahay. Sidoo kale abwaan weyn oo reer Somalilandna qadiyadooda aada ugu dagaalamay, marka laga imaado heesaha Soomaalida oo dhan gaadhay gabayada. Bal ugu horreyn iyo waran.
Waan wanaagsanay. Intaad iga haysuun baan ayde.
Waay, waa runtaa. Waayahay abwaan, muddo dheer baad soo waday fanka iyo sugaanta oo weliba aan idhahda sugaanta soo waday muddo intee lag weyn?
Ma intaan sugaan tirinayay?
Tirinaysay.
Dee waa dee ilaa 16 jirkaygii, waa ilaa meelaha 98-kii waan tirin jiray sugaanta. 98-kii ilaa imika dee. Dee waa la qabaa berigaan samey bilaabay hablihii, dee hablihii dhashay dee waa la qabaa, haa.
30 sano.
Haa, way ku dhowdahay.
Waay, ilaa imisaad ku qiyaasaysaa gabayada aad samaysay?
Wallaahi way badan yihiin walaal, ma qiyaasi karo. Buuggan oo keliya ta waxaa ku qoran imika 73 maaso.
Buugganaad soo bandhigaysaa?
Haa, buugganaan imika soo bandhigayaa.
Dug Yar baa la yidhahdaa.
Dug Yar baa la yidhahdaa. 73 maasaa ku qoran.
Oo adu aad samaysay?
Haa.
Maasha Allah.
Kuma jiraan in ku dhow 80 heesoodoo la qaadaa. Buuggaygan kuma jiraan. Laakiinse heesahaygii meelaha afar shan baa kaga jiraan ayaa unbaa imika halkan ku jira. Inta kale waa tixihii dhaadheeraa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dee heesuhuna editionka labaad bay noqon doonaan iyo maansooyinka kale oo kan ka maqani. Kolkaa way maqan yihiin, haa.
Weliba saasay qaar badan kaga Intii badnaa.
Waxa ka maqan wixii aan tiriyey 60% baa ka maqan. Intani 40% unbay ka tahay wixii aan tiriyey. Dee kolkaa nina wadka lama ballamin, xilligaa doontaad dhiman kartaa. Waxaygii inaan kolkaa anigu qorto oon iska reebaan ugu talagalay. Kolkaa kani waa buuggaygii koowaad, kuwo kalena way soo socdaan. Kolkaa kan 73 maanso ayaa ku qoran. Inta kalena dhowaan baan soo saaraya iyagana, hadduu Ilaahay nafta daayo.
Hadduu Eebba qadaro. Dhalinyaro badani maansooyinka si fiican uma garanaya, heesahay garanayaan. Heesaha ugu caansana buugga ku qoran kuwa ka mid ah?
Way badan yihiin. Buuggu waa lix chapter. Chapter dhan baaba jacayluuna. Hadday dhalinyartu
Hal heeso ay xiseeyaan ku qoran?
Dee heese badan bay dhalinyartu xiiseeyaan, laakiinse way ku qoran yihiin. Heese sugaan badanoo jacayl way ku qoran yihiin haddii ay jacayl xiiseynayaan. Kolkaa buuggani waa lix chapter ayuu ka kooban yahay.
Waqti intee leeg baa kaa galay, muddo intee leeg?
Intaan qorayey buuggan, dee ma intaan curinayay intaan qorayay waa kala laba. Iminka intaan qorayay mudday ahayd. Dee waxaan qorayay iminka muddo 2 sana aan buuggan waday uun. Oo dee tifaftiristiisii, habeyntiisii, hordhac u samayntiisii, kolba muxuu ahaaye midhiftiridiisii, wax alla waxaasoo dhami 2 sanay ahaayeen. Dee iyo muddadii horeen curinayay. In badan buu laakiinse buuggani ilaa 2017-kii, 10 sanno wax ku dhow dhow, 10 sanno ka hor buuggan waan qori karayay, waayo maansooyinka kusoo biiray way yaryihiin ba 10 sanno wixii ka dambeeyey waxaa ku jira. Laakiinse maansooyin badan baa ku jira oo aan weli dadku arag, aan fursadna u helin inuu meel golo ah ka tiriyo.
Abwaan, goormaad soo bandhigaysaa?
Waxaan soo bandhigayaa 16-ka bisha, maalinta Isniinta, habeenka Salaasadu soo gelayso ayaan maansoorka soo bandhigayaa. Hadduu Alla idmo.
Hoolka weyneed dhowrka kun ayaad kusoo
Hoolka weyne 5000 qaadaha ayaan kusoo bandhigaya hadduu Alla idmo.
Fariintaa dadka u dirayso aan u ima aan ku soo laabto. Weersame macallin buu muddo ahaa, imise sana macallin?
In badan, in badan baan macallin ahaa, 2005-tii laga bilaabo ilaa imika macallin baan adee.
Dadka aad macallinka wayd hoolka way buuxin karaan?
Hadday gacmaha isqabsadaan ilaa Berberay gaari karaan ya.
Waay, waad mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay, walaal.
Abwan, inta aanan intaa kaga bixin, qaranimada Somaliland aad baad difaacdaa.
Aad intee
Iminkana dagaalo badan baa jiray. Maxaad ka odhan lahayd?
Waxa ugu weynaan odhan lahaa waan isku duubnaano. Waxa keliya ateen kaga bixi karaa duruufta maanta jirta waa inagoo isku duubnaano. Haddaynu isku duubnaano, Ilaahay mooyaane aadamo waxayna yeeli karaa ma jiro. Haddaynu se laakiinse inagu isku muuqanno, waynu jabannaa. Kolkaa aynu isku duubnaano. Anigu waa fariinta u weynaan dirayaa, waan isku duubnaano.
Kasoo qaybgalkaaga buugga, fariinta ugu dambaysaa shacabka u dhaafaysa, ardaydaadii, dadkii fankaaga jeclaa, wixii oo dhan ba isku dar.
Igala soo qayb gala buuggan. Muxuu ahaaye, waxaan rajaynayaa inaad buuggan akhriyi doontaan, weliba aad naqdiyi doontaan, aad lafaguri doontaan.
Waxa wanaagay ku jira aad ka soo saari doontaan, qaladka ku jirana aad ka soo saari doontaan. Maalinta Isniinta habeenka Salaasadu soo gelayso.
Waa Isniinta todobaadkan ee ay soo gelayso 16-ka bisha, soo sama?
Hadduu Ilaahay Walaal.
Abwaan Weersame, sharaf baan.